Shir farsamo oo aan rabnay inaan ku jihayn, haddii Ilaah yiraahdo, xeer nidaamyaha ansaxsan ee mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, si uu isugu bedeli lahaa, uga soo guuri lahaa documenti buug ku yaalla, uu imaan lahaa waaqica oo ka dhaqan gala dalkeena iyo dadkeena, dadkeenana u dhaqan gala. Caymiska intiina badan kulley waa garanaysaan, isbitaallada gaarka loo leeyahay ee halkan jooga iyo inta kale ee ka socota private sectorkaba, waa hanaan loogu talagalay in qofka loogaga qaado culayska dhaqaale marka uu doonanayo daryeelka caafimaadka, oo uusan qofku u ceyrtoobin helis daryeel caafimaad, gaar ahaan midka asaasiga ah. Caymisku noqon kara mid qasab ah oo qof dadka ama hay'ad ama shirkad ay ku qasbaan dadka u shaqeeya inuu galo, iyo mid ikhtiyaari ah oo qofku uu dadkiisa iyo naftiisa iyo caruurtiisa iyo ilmihiisa uu u dhigto kayd dhaqaale oo hadhowtoola anfaco haddii ay soo waajahaan xaalad caafimaad oo khatar ah. Waxaan soo wadnay wada tashiyo, wada hadallo. Guddiga fulinta ee isbitaallada gaarka loo leeyahay waxaan yeelanay kulan gaar ah, waxaana kasii horeeyey kulamo kale oo badan oo gooni gooni iyo gaargaar ah oo aan la yeelanaynay dadka mudan iyo dadka afka qalaadaan ku hadla stakeholderska ah ee caymiska caafimaadka qaybka ah. Waxaan soo gaarinay markaas in la sameeyo xeer nidaamiye. Xeer nidaamiyahaas wuxuu ahaa mid 100% ka dhashay taladii, afkaartii, wadahadaladii iyo shirarkii aan galnay.